Diyaar ma leeyahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay sarreeyo guud Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan, Bashiir Goobe. Waxaan uga mahad celinayaa runtii maanta hadiyaddan qaaliga ah. Runtii anigu kuma tilmaami karo yacni alaab ganacsi oo ah iyo bakhaar aan ka adeeganayno, laakiin hadiyaddan qiimaha badan ee uu u soo hibeeyey madaxtooyada qaranka, taasoon ugu talagalnay inaan kaga qayb qaadanno dib u dhiska xarunta murtida iyo madadaalada National Theatreka, golaha murtida iyo wacyigelinta National Theatreka, oo runtii dhowr bilood ka hor loo dhiibay walaalkay Abwaan Cabdullaahi Cismaan Guure, ayna runtii hawshiisa lafdhabar u yihiin walaalkay Agaasima Barrow iyo maareeye ku-xigeenka Cabdikariin Jiir. Alaabtan waxaan ugu talagalnay laba farriin inay dirto. Farriinta koowaad waxay tahay in hay'adaha dawladda ayaga gudahooda ay iskaabi karaan oo iskaalmayn karaan, waayo lacagta aan ku bixinayna alaabtan waxay runtii gelinaysaa aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo iyo karti dad maxaabiisa oo markay halkan soo gelayeen aan lahayn xirfadda maanta iyo wax soo saarka ay sameeyeen, taasoo markay bulshada dib ugu noqdaan runtii ay khibraddooda dib ugu celin karaan, ganacsiyo furan karaan, yacni dhaqan xumadii ama eedaymihii iyo wixii lagu soo eedeeyo meeshaan loo keenayna beddelkeeda ay bulshadii dad waxtar la u noqon karaan. Ta labaadna waxay tahay dadka maxaabiista ah laftoodu inaysa iska fadhin qolalka, inaan lagu ciqaabin meelo cidhiiri ah, ee ay u helaan fursad inay shaqeeyaan, dhididkooda maalaan, dakhli sameeyaan, akawnadooda ayagoo maxaabiis ay lacag ugu dhacdo, lacagtaasna qoysaskooda ay ku taageeraan, oo uu noqdo qofkii maxbuuska ahaa qof wax soo saar leh oo xitaa niyad ahaan niyaddiisu ay ku qanacsan tahay waxa uu soo saaray iyo waxa uu samaynayo, halkii uu xabsiga yacni ugu dhiman lahaa depression iyo xanuunno kale iyo walaac iyo walwal iyo karantiil iyo intuu ugu dhiman lahaa. Labadaa farriin ay diraysaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska warfaafinta, wuxuu aad ugu faraxsan yahay kuna soo dhoweynaya Abwaan Guure inuu alaabtaan nagala wareego. Alaabtaan waxaan ugu talagalnay maareeyaha, maareeya ku-xigeenka iyo agaasimaha, Agaasima Barrow. Waxayna ku timid markuu xafiiska la wareegaan ugu tegey. Waxaan u tegey xafiisyo yacni aan wax kuraas iyo miisas iyo waxba oolin, waxay hadday yaallaana wax naf leh oo ay ku shaqeeyaan aysa oolin. Marka waxaan ka ballan qaaday maareeyaha inaan ugu tabarrucayo qalab, in madaxtooyadu ay ugu tabarrucayso qalab ay ku shaqeeyaan, qalabkaasna laga dalbi doono xabsiga dhexe. Marka sarreeyo guud Bashiirna waa ugu hambalyeynayaa runtii dad wax soo saar leh oo ka nacfi badan kuwo badanoo maanta dariiqyada fadhiya oo fadhi kudirir iyo shax iyo yacni kutirkuteen la fadhiya, ka wax soo saar badan dad fara badan oo Soomaaliyeed maanta oo gudo iyo dibad jooga. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa runtii dad skills leh oo xirfad leh inuu soo saaraayo. Maareeyahana waxaan leeyahay alaabtan igala wareeg, ummadda ugu shaqee, kana shaqee dhallinyarada Soomaaliyeed inaysan xabsigan soo gelin, ka shaqee dhallinyarada Soomaaliyeed inay noqdaan dhallinyaro wacyigalsan oo bulshadooda ku dhex jira oo waxtar u leh oo howlaha qaranka ka qayb qaata oo naftooda wax ku tara oo dadkooda wax ku tara. Wacyigelin rasmi ah hadday helaanna waxaan aaminsannahay xitaa maxaabiistaa kaa yaraanaysa.
Aad iyo aad.
Maxaabiistaa kaa yaraanaysa. Marka waxaan leeyahay maaraya, ku soo dhowow, alaabtanna iga guddoon. Aad amaasanta, aad amaasanta. Barra waay soo wareeg.
Maareeyaha marka.